Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Waxaan rabaa dadka Somalia u sheega, hal mid ma furna: dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, hala hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa. Laakiin dowladnimadu dadka qof qof uma isuguma aadi karto, oo waxa uu qof walba rabo ama dareemayo ama ra'yiga uu qabaahi ma wada fulin karto. Waxaa fiican, horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay'ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto. Mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto, layskuma mucaarado masaalixda dalka. War dalkan aan Shabaab ka kacsanno, war dalkan aan Etoobiya ka ceshanno iyo cid kastoo kaleo soo haminaysa. Kor oo meesha ugu sarreyso madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseo dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin. Noo haay adiga talada qof aanay dhihin, meeshaan adaa mas'uul nooga ah qof aanay dhihin, oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo si oo maxaan ku sidii lagu ballamay aanayn ku yimiday, inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa, cidda go'aanka u gaaraysa, cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa, cidda maxaan ku raha danahooda immediateka degdega ka shaqaynayso, waa inay ayagu soo doortaan. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, maalan ayaan dhaweyto waxaan soo marnay barnaamij dastuurka qaybo ka mid ah in laga shaqeeyo, la meel mariyo. Horaan u sheegnay dastuurka inaanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin. Waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay'ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto. Waa sheegnay, waxaan dhahnay haddaan experts u baahno, khubara haddaan u baahno, meelaha qaarkood waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo. Ilaa ay hadda maanaan weydiisan. Inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana waa weydiisanayna caalamka. Laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno. Wixii aan qabsan karnay markaan qabsanno, waxa noo dhimanaya nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno. Laakiin marka horeba haddaan soo istaagno, waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helnaa, nooma shaqaynayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inuu sheego, waa ku soo liibaanay inaan dastuurka project laga dhigin, inaan dastuurka dibadaha aan lala aadin. Waa ku soo caano maalnay. Waxaan qabnaa weli doodiisi inta dhimanna waa socotaa, inta lasoo dhaafana ayada qur'aan ma ahayn, weli waa socotaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii weli dood qabaahay doodiisa waa open, waa furan tahay, waa la soo dhaweynaya, waa la dhegeysanaya. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaliya u sheega, hal mid ma furna: dastuurka hala joojiyo, hala joojiyo, hala hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas waddo furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa, saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro, waa furan tahay, waana la soo dhoweynayaa. Guddiga madaxa bannaan ee maxaanka doorashooyinka su'aalo ayay dadka Soomaaliyeed online ugu gudbiyeen, maadaama dalka meel kasta in la taga aanay sahlanayn meelaha qaarkood ama ay aad u cost qiimi badan uu ku baxayo. Hal su'aal ayaa la itusay oo 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, 4000 oo qof ay ka soo jawaabtay, mid 2000 ka soo jawaabtay, mid kun iyo intaas ay ka soo jawaabtay. So dadkaas waxaas marka in dib loo analyse garay, laysku duwo, dadku intuu u badnaay, inta meeqaa aada, inta meeqaa aada, inta meeqaa aada, inta la yirahdo meesha loo badan yahay la qaato, waa waxa maxaan ku yidhahdaye guddigu ay ku mashquuleen iyo baarlamaankuba ay ka shaqeyn. Waxaa intaas dheer, baarlamaanka waxaan geynay ra'yi sidaanay nala tahay annaga aan dhahan, oo sida dastuurka uu qorayaahay arrimaha siyaasadda ee contentiouska adag waxaa ka wada xaajoonayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa ka soo xaajoonnay, waa soo qaadnay, baarlamaankaan keennay. Dib ugu noqda dadka Soomaaliyeed, heshiiskii bishii November, sorry, bishii May ee sanadkii hore golaha wadatashiga qaran uu gaaray, sidii uu qornay waa yaallaa, waa la helayaa, iyo dastuurka waxa ku soo baxay siday u qoran yihiin maanta fiiri, fiiriya. Waa keennay, waxaa la yidhi ra'yigan maa keenteen? Haa, kanaa ka fiican. War ma ka fiican yahay? Waa ka fiican yahay, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo. Waa la bedelay.
Dacwo qaylinayso oo ama golihii wadatashiga qaran iyo madaxtooyadii iyo wixii oo khaladay ahayn, maxaa loo bedelay, see loo bedeli karaa dhahaysa, miyaad aragteen? 330 qofood oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka koobmaa fadhiistay, muddo dheeray doodeen, saacado badanay ku bixiyeen oo saacadihii la shaqayn jiray ka badan. Baarlamaanku wuxuu shaqeeyey saacadihii la shaqayn jiray saacado ka dheeri ah si wakti loogu helo waxaanoo dhan, subaxdii ilaa muxuu ahay maqribkii iyo fiidkii la gaaro. Aakhirkii waxay ku soo baxeen, ay dhaheen kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna saanaa laga dhigaa. Waana lagu aqbalay. Dhaqangelintiisii iyo shuruucdii iyo muxua wixii kasii rakibmaya halkaana muxuu ahay mar dhow ayaa muxuu ahay iyaguna ay soo daba kici doon. Sidaas daraaddeed waxaan isu sheegaynaa waa aan sii dheerayna moogiye, waa soconnaa, alxamdu lilah, waa soconnaa, waa noolnahay, waa soo kabanaynaa, maalin walba meelaan sii dhaannaa. Laakiin waxaan rabnaa, war haddaa waqti badan naga soo dhumay oo 30 iyo dhowr sano aan sii maraynaa markii dowlad xoog lehoo dalka hanata noogu dambeysay, dowlad xoog leh oo sharciga ku xoog leh, shakhsiyaadku aanay xoog lahayn, sharcigu uu xoog leeyahay waay waxaan oo hay-adaha institutionska, hay-adaha dowladda ay xoog leeyihiin. Laakiin qof xoog leh, qof hebelaan rabaa, qof hebelaan necebahay, qof hebel waa khatar, qof hebel waa saan, war shakhsiyadaynta dowladda intaan meel iska dhigno, hay-adaha dowladda iyo shuruucda dowladnimada aan xoojinno oo aan isticmaalno sida casriga adduunyada u shaqeyso. Maalin dhaweed waa arkaysa wasiirka maaliyadda oo warbixin ka bixinayo dakhliyada meelaha qaarkood sida ay kor ugu soo kaceen iyo waddada loo maray inay kor ugu soo kacaan. Haddaan dakhliga soo ururinta dakhligeena aan sidaa u wada nidaamino, waa hubaa dalkan inuu isku filan yahay. Laakiin maanta 30%, 70% waa nala kabaa. Ilaa goormaa nala kabi karaa? Ilaa goor caraa meel haddii laga qaado dhammaatee adduunyada deeqdeeda waana loo wada baahan yahay. Soomaaliya keliya ma aha dalka baahan. War fursadaan haysanaa, fursadahaas intaan haysano weli oo nalaga caajisin oo layska keen dhigin, aan ka faa'iidaysano, aan wax qabsanno, cashuurta aan bixinno, tuugada cashuurta meel dhexe marsanaysa aan la dagaalanno, dalkana aan dowladnimo ku soo celinno. Maanta dagaalka soclaaye bajetkeenna iyo miisaaniyaddeenna kuma filna. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo weliba in la sheeg sheega aan ogolayn oo yaana la sheegsheegine horaa loo socda yiri ayaa qaybo badan ka mid ah. Waxaan la harjadaynaa masaariifta wiilasha, cuntadooda, baabuurta shidaalka lagu shubi lahay, waxyaabo yaryar, qalab waaweyn iyo technologygana waana lagu kabaa weli, ama dad Soomaaliyeed ha bixiyaan ama muxuu aha ajnabi ha bixiyaan. Dadka Soomaliyeed si kala duwan oo kala noocnooca ayay u bixiyaan, wayna bixiyaan. Kuwa cashuurta bixiya ayaa haddana meelo kale qalab iyo taageero iyo muxuu ahay yaa dowladda la dagdaa. Dadku waa fiican yahay, dalku waa fiican yahay, horeyaan u soconnaa. Aan aamino inaan fiicannahay oo aan wax qabsan karno. Dowlad hebel maxay tiri? Hebelow muxuu yidhi? Ma loo sheega horta dal hebel maxaan ku dal hebel muxuu ka qabaa ra'yigan? Meel aan dhigno, Soomaaliya maxay ka qabtaa aan ku soo aruurno. Dad badan, dowlado badanaa nagu nici doono, dad badanaa nagu nici doono, laakiin wax ka fiican ma jiraan masaalixda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wanaagooda iyo maslaxadooda in lagugu naco. Wax ka fiican ma jiraan. In lagugu jeclaado lugooyada Soomaaliya waa taariikh xumo waay aan adiga iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa isii dhalaanba aan ka hari doono haddii ala yidhaha. Marka walaalayaal, mar kale iyo mar kale, dalku waa fiican yahay, waa soconnaa, aan dhiiranno, hore aan u soconno, iskuna duubnaanno, khilaafka aan yarayno, cabsida aan yarayno. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.